Cabdirashiid Ugaas Roobleh Ugaas Doodi ayaa lagu qabtay Hotel Ramada ee ku yaal galbeedka magaalada tan London, kadib markii ugaasku uu booqasho ku yimid magaalada tan London isaga oo kasoo kici timay dalka Kanada. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda London ee reer Awdal oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Saylac ayaa ku soo dhoweeyey Ugaas Cabdirashiid ciyaarihii sayliciga ee lagu yaqaanay magaalada Saylac, oo ahayd halkii lagu caleema saari jiray Ugaas Cabdirashiid ugaasyadii ka horreeyey.
Waxaan rabaa oon isku taagay kow marka ugu horeysa ugaaskan da'da yar leh oo quruxda badan een aad real ugu farxay, aad baan ugu farxay shaashada ugaas aan ka arkayo isla ugaasyada da'dan miyaa laga dhigaa, waxaa sii muquuniyey ugaaskeenna, marka aad baan ugu faraxsanahay.
Gadabuursigayiguu dagee guula nagu beeray. Taariikhda goortaan darseen dib u gadaa raaco, Saylac buu gundhigu noo ahaa goob la joogaba xoole laga gadiyaa iyo cilmiga laga golnuugiyaaba. Nim aan Awdal soo gelin lawaa garida awowgiiye, ilbaxnimo u gaaray lahayd xidid aan guurayne, iska daa Carabtan soo gudboon badda gadaankeede, gijaraatibaa laga yaqiin galadaheegiye, magaceedu wuxuu gaadhi jiray Shiino gudaheeda.
Waryaheena Maxamed Yaasiin oo ka qayb galay xafladdaasi ayaa waxa uu su'aalo weydiiyey dadkii uu halkaasi kula kulmay. Ugu horrayntiiba Maxamed wuxuu su'aal weydiiyey xiriiriyihii xafladda Cali Xaamud Jibriil oo uu weydiiyey sababta ka dambeysay xafladdan.
Ujeeddada koowaad xafladani waxay ahayd inaan kusoo dhaweyno ugaaskayga, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, magaalada London oo aanu u sameynay xaflad soo dhaweyna ayay ahayd ujeedada koowaad. Ujeedada labaad ee xafladani waxay ahayd dareen ka dhashay caleemasaarka kusoo kordhay magaalada Saylac. Taasi run ahaantii dadkii meesha isku yimiday dareenkoogii way soo bandhigeen, fikirkoodii kala duwanaabay isdhaafsadeen, waanan ku faraxsannahay siday wax u dhaceen.
Munaasabadan waxaan u arkay in ay tahay munaasabad aad u muhiima. Waxa ayna daba taallaa taariikh dheer oo ilaa 1000 iyo siyaado sannadooda oo kasoo asalkaba oo inteeda badanna, maxaan ku dhahdaa, caleemasaarkeedu ugu badnaa magaalada Saylac.
Aad baan uga soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay bulshada ruweynta Awdal ee soo dhaweysay ugaaskoogii. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Cumar Bile. Aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Meesha Saylac la yidhaaho weeyaan arrinku maanta, ma garatay sababaha.
Marka haddii aan ugaaskii Ciisaha la keenayo Saylac, dee dowlad baa wada mugta, innaguna waxaan wadi doonaa, innagaa wadayna ken oo biidni Illaahi alkariim laynaga dheerayn maayo, insha Allah.
Martiqaadkan sharafta leh ee ugaaskeenna Ugaas Cabdirashiid.
Maalin ay iga farxad badan tahay maanta ma jirto.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Ugaaska ayaa mar uu ka qayb gelayay kulan weyn oo ka dhacay hoteelka Ramada ee ku yaala galbeedka magaalada London ayaa waxaanu qadar markaasi daqiiqadaha kula kulannay isla hoteelka, annagoo dhowr su'aalood oo kooban weydiinay ugaaska. Ayaa su'aalihii aan weydiinay waxaa ka mid ahaa bal inuu ugaasku nooga warramo ugu horrayn booqashada uu ku yimi waddankan Britain sida uu arko. Waxaanu ugaasku hadalkiisa ku bilaabay.
Si aan danihii dadkayga aan uga wada tashanno, markaasi sidaasaan ku yimiday. Waxaan u soo jeediyey baaq nabadeed oo ummaddaydu waa ummad nabadda jecel, markaa horumarkii iyo dhaqankii aan lahayn in halkii laga sii wado.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ugaaska guud ee beelweynta guud ee Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo maanta shir weyn oo aad loo soo agaasimay kaga qayb galay galbeedka magaalada London. Inta aynu dib u kulmi doonno haddii Allah woodale raalli ka noqdo, waa Maxamed Yaasiin oo idileh sidaa iyo nabadgelyo.